Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ka hadlaynay bilowgii tahaarada, waxyaalihii markaa wasaa'ilu tahaaraha ahaa ee tahaarada lagu gaadhayay oo biyaha ayaynu ka hadlaynay. Waxaynu soo tilmaannay biyuhu inay u qaybsamaan afar qaybood. Waa midda koowaade ataahiru almutahir, waa biyo lafdooda u daahira waxna daahirinaya. Biyaha waxay yidhahdeen culimmadu huwa almaau lmutlaq, waa biyaha la sii daayey ee la yidhi biyanimo la yidhi, ee asalkii Ilaahay uu ku abuuray ku jira, ee aan markaa wax sifa oo kale aan qaadanine biyahoodii biyanimo un ku jooga, ee waa biyo la leeyahay ee mutlaq ahayn, waxba la raacinin ama la raaciyey wax markaas aan qeyd yacni aan adkayn la raaciyey, sida biyihii ceelka iyo biyihii barkadda iyo biyihii webiga iyo waxyaalahaasoo kale. Dee inta ay halkaa ku jiraanunbay idaafadaas ay leeyihiin, laakiin qeydka dee laasimka ah ee markaas maa-ul wardi oo kale haddii la yidhahda ama yacni maa-un daafi oo kale sifa haddii la raaciyo, kuwaasoo kalea meesha ka baxaya. Laakiin almaa mutlaq waa biyaha la sii daayay, biyoun la yidhi, albaaqi calaa wasfi khilqatihi alatii khalaqahu Allahu calayha, ee ku baaqiyo sifadii Ilaahay uu ku abuuray. Biyaha mutlaqnimadoodaas ka saari maysa hadday maxoogay markaa meeshii ay fadhiyeen isku yar bedeleen, amaba hadday cadmuudii ama caradii ay marayeen ay yar bedesho, ama hadday xayaaba markaa ku samaysanto iyo shayga akhdarka ah ee markay biyuhu muddada ku jiraan markaa kor uga soo baxa, ama meesha ay ku sugeen ama meesha ay marayaan haddii ay biyuhu waxoogay isbedela ku keenaan, taas iyadoo dhib male, waayo wax laga ilaalin karaya ma aha, wax markaa waxyeello u geysanayo duhuriyadiisii ka saarayana maaha. Asalna waxa u ah biyaha mutlaqa ahee biyo la yidhi inay markaa dee wax daahirinayaan, daahiriyo inay wax daahirinayaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, waxa uu leeyahay nin reer baadiyaa ayaa istaagay, markaasaa masjidka qeyb ka mida ayuu ku kaajay. Masjidka Nebiguna sala Allah alay slam dee masjid markaa iska ciida buu ahay, masjid sideennan ama sibira ama balaad ama marmara ama gogolitaalla muu ahayn, yacni saa roogu yaalaan. Markaa dhinac buu masaajid kaga kaajay, dabeetana dadkii ayaa ku soo kacay si ay u waxyeeleeyaan. Nabigeenna sala Allahu alay slam oo mucallim weyn ahaa, ummaddaa loo soo diray dee inuu hanuuniyo, bashiiran ah, bashiir ah, nadiir aha, ayaa yidhi: "Dacuuhu, war iska daaya, kaadidiis ha dhammaystay, iska daaya." Kaadidaa markuu dhammaystana waadaan biyaahun meeshii ku shuba baa Nebigu sala Allah alay slam yidhi, fa inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. War waxaa laydin soo saaray idinkoo markaa inaad noqotaan yani ama idinkoo fudaydinayo, dadka u fudaydinaya laydin soo saaray, laydinma soo idinkoo dadka ku cuslaynaya. Marka cidda lasoo saaray ee lasoo diray dee waa Nebi Maxamed, maadaama oo markaa dee ummaddiisa iyo culimaduna Nebi Maxamed sala alla alay slam ay ka gaarsiinayso, sidaasoo kalea wuu ka soo qaadayaa in iyaga lafdoodu ay mursaliin yihiin oo la diray oo xagga Ilaahay laga diray ayuu ka soo qaadayaa. Marka arrinta Nebigu sala Allahu alay slam sameeyey, xadiidkan waxyaalo badan baa laga qaataa, laakiin waxyaalaha kale hadda ka hadli maynee, waxaynu tilmaamaynaa amridda Nebigu sala Allahu alayh wasalam faray meesha uu ninkaa reer baadiyi ku kaajay uu yihi waadaan biyahun ku daadiya, waxay tusinaysaa inay biyuhu yihiin kuwa markaa khaasiyadda wax daahirinta le inay yihiin, oo markaa dee kaadiyo nijaasi waxaa daahirinaya. Noocan mar hadday biyuhu sidaas yihiin oo biyanimadaasun la odhanayo, waxa weeye waa kuwa ay tahay in lagu dahaaro qaato, oo xadadkiina way kor yeelayaan, oo waysalaandii way haa kor yeelayaan, jinaabadii way haa kor yeelayaan, wixii najaase markaa kale jidhkaaga iyo maryahaaga iyo gaadhayna way ka zuulinayaan, way ka tirayaan. Biyaha labaad waxay leeyahay ataahiru almutahiru almakruuh, waa biyo daahira oo waxna daahirinaya, laakiin in jidh loo isticmaalo loo karaahiyeystay. Shaaficiyadaasaa yidhahda, waana biyaha cadceedda lagu kulayliyey ama cadceeddu ay kululaysay. Waxaana yidhahay karaahadaas saddex shardi ayaa laga maarmaan ahoo horta dhulku waa inuu dhul aada u kululoo si xeebahaasoo kale waa inuu yahay. Midda labaad, weelka ay ku jiraan awaani yacni waa inay yihiin naxaasoo muntabica, dahab iyo fida aan ahaynoo sida xadiidka iyo nuxaasa kaleho iyo wax alliyaaliyo wixii marka la garaaco ee la tumo fidsama.
Fidsamo sida jaandigaasoo kale waa inuu yahay. Qodobka labaad waa in jidh bini aadmi loo isticmaalayaa ayay yidhahdeen ayagoona bini aadmi waa inuu isticmaalaya jidhka uu isticmaalayaa. Maxaa haddaba karaahiyadan yacni u daliila? Karaahiyadaa in biyaha cadceedda lagu kuleeyey markay weelkaa ku jiraan, waxay leeyihiin athar iyo wax markaa la soo guuriyey na waa loo adeegsanayaa, xagga nadarka iyo markaa macquuliyaddana waa loo adeegsanaya. Atharka dhowr xadiid oo aan ansixin oon sugnayn saynu sheegi doona ayay tilmaameen. Oo xadiid laga wariyey Caaisha oo ay leedahay biyo ayaan u kuleeliyey rasuulka Ilaahay si ugu weysaysto oo cadceedda ayaan ugu kuleeliyey. Markii ogaaday markaas inaan cadceedda ku kuleeliyon ku diiriyey, uhi yaa Xumayraa, ha samaynin sidaa, baras ayuu dhaliyaay. Xadiidka ama asarka waxa lagu tahay mawduuc mid aan jirin oo nebiga sala alla alay slam lagu been abuurto, Caaisho markaa la dul saaray ayaa lagu tilmaamay. Xadiid nebiga sal lla ka sugnaaday Caaisha midnaba maaha. Waxaa kaloo laga sheegay Anas, Ilaahay ka raalli hadee, inuu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay slam ayaa nahiyey biyaha cadceedda lagu kuleyliyey in lagu dahaaro qaato. Ibnu Cabaas oo kale baa laleeyahay Rasuulahi Maxamed wuxuu ka wariyey qofka ku weysaysta biyaha cadceedda lagu kuleyliyey ee dabeetana barasi ay ku dhacdaa, fala yulmanna ilaa nafsa, naftiisaba cid kale ayuu canaanan. Axaadiidaasina ma sugna oo nebiga sala allahu alay slam kama sugna. Cumar bin Khadaab baa laga wariyey, sida Imaam Shaafici musnadigiisa ku sugan, inuu diiday biyaha cadceedda lagu kuleyliyey in macnaha lagu weysaysto, waxaanuu yihi baras ayuu dhalinayaa. Taasi waa xaggii atharkii ama naqligii oo wax ka sugani ma jiro. Xagga nadarka waxay yidhahdeen biyahan mushamaska ah ee cadceedda lagu kuleyliyey, marka weliba weelkaa jaandiga uu ku sugan yahay, ashicadaas iyo fallaadhaha cadceeddu ay ku dhacaan, waxa weeye wax calowa baa ka soo kacaya, yacni weelkaas iyo kulaylkaasoo biyaha soo dulmaraya. Waxaasina waxay dee markuu isla qofku ku weysayse ee uu biyihii markaa gacanta geliyo ama uu jirkiisii mariyo, yacni waxaa calowgaas iyo waxaa ka soo dulbaxay jirhkii qofkan bini aadmigaa ayay dulbaxayaan. Dabeetana waxa weeye dhiiggiibaa bini aadmiga jirkiisa ku xidhmaya, baras baa ka dhalanaysa, sidaasay yidhaahdeen. Qofka bini aadmigaana dee waxaa la faray wixii dhibaato u keenaya inuu ka dheeraado. Arrintaasina arrin xagga tibi ahaan iyo xagga dhakhtar ahaan sugan ayana may noqonin. Sida xaqiiqadii waxa weeye marka ana almaa almushamas laa yukrahu isticmaaluhu, biyaha mushamaska cadceedda lagu kuleyliyey mutlaqanba inaanu markaa karaahiye ahayn, una suubamayo markaa dahaaro in lagu dahaaro qaato, hadday tahay jidh iyo hadday tahay wax kaleba, inuu markaa u suubamayo weeye ou gelayo. Biyaha saddexaad waxay dhahay aldaahir hayru lmutahir, waa biyo naf ahaantooda u daahira laakiin aan waxba daahirinaynin. Biyahana laba qaybood ayay culimmadu ku tilmaameen. Mid waxa weeye huwa almaau alqaliil, waa biyo yar, almustacmal fii fardi tahaara, loona isticmaalay faral tahaara sida maydhashada iyo weysada oo kale. Waxay dhahaan qofkiibaa markuu maydhanayuu janaabadii ka maydhanayey ayuu sinxi ishoos taagay, amaba markuu weysaysanayey ayuu sinxi ishoos dhigay, dabeetana biyaha weysadiisa ka dhacayey amaba yacni maydhashadiisa ka dhacayey ayaa la dhahay almaau almustacmal fii fardi tahaara, biyaha loo isticmaalay yani tahaaro faral loo isticmaalay. Inuu daahir yahay maxaa tusinaya? Waxaa tusinaya xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Jaabir bin Cabdillaahi laga warinayo. Waxa uu leeyahay Rasuulahi Maxamed sala allahu alay slam ayaa yimi isagoo isoo booqanaya, aniguna markaa waxba maan kala garanaynin. Nebigu sala allah alay slam waa weysaysay, wa saba min waduu'ihi calaya, biyaha uu ku weysaysanay nebigu sala allah alay slam wuu igu shubay. Marka waxay leeyihiin dee biyaha nebigu sal ly slam uu ku weysaystay haddii aanay markaa daahir ahayn, waxa weeye kumuu shubeen. Inaanay biyahaasi waxba daahirinayninna waxa u daliilaba inay xadiid Imaam Muslim iyo keyrkii ay warinayaan. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im, midkiin yuu ku maydhanin biyahaa fadhiya wahuwa junubun, isagoo jinaabo leh. Markaasay yidhahdeen muxuu samaynaya yaa Rasuul Allah, muxuu samaynaya bay dhahen ya Aba Hureyra. Markaasuu yidhi yatanaawalhu tanaawulan, ha ka soo darsada una ha ka soo qaata, laakiin yuu markaa dhex gelin. Marka waxay leeyihiin wuxuu faa'iideynayaa xadiidkani ku maydhashada biyaha lagu maydhanayaa inay daahirintii wax daahirinaysay ay markaa ka saarayso, leannu haddii kale ma diideen. Biyuhuna markay yar yihiin unbay markaa arrintaasi ay noqonaysaa bay leeyihiin, markay biyuhuna yar yihiin.
Hadday biyihii fara badan yihiin markaa arrintaas ma imanaysa, laakiin biyaha yar weeye kuwaa Nebigu sala alla alay slam diidaya uu leeyahy isagoo junub ayuu isdhex taagin uu ku maydhan oo duhuuriyadii iyo wax daahirintii ayay ka saaraysaa bay yidhahdeen, waana biyaha yar. Maydhashadana waxa la mida, weysadina waa lamida. Mar haddii maydhashadii la diiday, yani weysadina waa lamidoo labadaba isku macnaa ku sugan, rafcul xadath ah. Kaasi waa biyaha yaro. Haddaba ciladan waxa weeye la leeyahay waxba ma daahirinayaan maxay tahay? Culamada qaar waxay leeyihiin magacii biyihii wax daahirinayey dee lagu idlaaqaya maa la odhanayey, idlaaqu ismi ilmaa ayaa meesha ka baxayo, maa ulmustacmal baa la leeyahay. Qaar waxay leeyihiin maye, mancigii waxyaalihii qofka markanuu weysala yahay ama uu jineebsay manciyo diidmaa ku sugan, dahaaradii cibaadadii u diideysa oy biyahani ka saarayaan. Wixiibaa markaa intay dee qofkii ka soo degaan bay biyahan dhex yuurursanayaan. Markaa wixii janaabadii iyo markaa weysala-aantii mancigii noocaas ahaa ayaa halkan dhex yuurura bay leeyihiinoo dee dib markaa waxa weeye uma qaadayaan markaa xadad kale ama yani weyse kale markaa manciga uga qaadi maayaan. Ka labaadna waxay yidhaahdeen markaas iyaguna nafahantooda u daahira laakiin aan waxba daahirinaynin, huwa almaa lmutlaq, waa biyo mutlaqo markii hore lasii dayo biyo la yidhi, laakiin khaaladahu shay min adaahiraat, waxyaalo daahiraad ah ayaa dhex galay oo markaa ku milmay oo biyuhu ay ka kaaftoomayaan oo aan laga sooci karaynin ayaa ku dhacay. Markaasay isbedeleenoo magacii biyanimadiiba laba odhan maayo, dee waxaa la leeyahay waa shaah oo kale, waxaa la leeyahay waa qoosh oo kale, waxaa la leeyahay biyahaasi waa xal oo kale, waxaa la leeyahay waa barax oo kale. Biyanimadii bay ka tegeenoo caanaa ku darsamay ama shaah baa ku darsamay ama saabuun baa ku darsantay, markaasaa magacii biyanimoba way ka tegeenoo wax kale ayaa lagu magacaabay. Markaa noocani nafahantiisa waa u daahir oo waxa weeye waxaan dahaaro ahayna waa loo isticmaali karaa, jidhkii bini aadmigana ma nijaaseynayaan iyo maryihiisii, laakiin dahaaro ayuun baanay gelaynin, laakiin wax karsi iyo yacni cabitaan iyo waxa weeye way gelayaan. Qaybta afraadna waxa weeye almaau lmutanajis, waa biyaha nijaasoobay. Biyaha nijaasoobay waa laba qaybood oo waa biyo ay nijaas, waa laba qaybood oo biyaha nijaas ku dhacday weyna waa laba qaybood. Kuwa waa kuwa yaryar, biyo aada u kooban weeye, wax yaroo dee bakeeri iyo koob iyo caagad iyo biyo yaroo noocaasa weeye. Mar hadduu qulatayn ama laba jarxadood ama ilaa 200 oo litir ka yar yahay biyaha, waxay dhahaan Shaaficiyadu yanjusu bimujaradi wuquuci nijaasa, nijaase ku dhicideed bay ku nijaasoobayaan, walow nijaase haba yaraato, walow yaanay awsaafdiisii midabkii iyo urtii iyo dhadhankii yaanay kaba doorininbe. Waayo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo ay warinayaan, laga warinaya Cabdillahi bni Cumar, nebigu wuxuu leeyahy waxaan maqlay nebigoo le sala allahu la weydiinayo can ilmaa yakuunu bilfaraati min alard, biyo markaa dhulkaa banaankaa yaalla oy bahalaha iyo daabooyinku ka soo aroorayaan oy markaa cabayaan. Markaasaa nebigu sala allah alay slam uhi idaa kaana almaau qulatayn lam yaxmil ilkhabatha, hadday biyuhu labadaa jalxadood gaadhaan nijaaso ma xambaaraan, ama fa innahu laa yanjusu. Marka waxay leeyihiin hadday mafhuumka xadiidka waxa weeye hadday biyuhu qulatayn ka yar yihiin waa nijaasoobayaan walow yaanay isba bedelinbe. Waxaana tusinaya mafhuumka xadiidka ka Imaam Muslim warinayo ee nebigu sala allahu alay wasalam yidhi ida istayqada axadukum min nawmihi, markuu midkiin hurdada ka soo baraarugo yaanu gacantiisa biyaha dhex gelinay ilaa saddex jeeru maydho, fa innahu ma oga meelay gacantiisu bariday. Marka waxay leeyihiin qofkan waxaa loo diidayaa yacni gacanta inuu biyahaa geliyo, waxaa laga yaabaa gacantiisu nijaaso aan muuqanin inay leedahay. Nijaaso aan muuqanne biyaha inta badan ma dooriso. Biyaha had iyo gooraaladii qofku ku daharo qaadanayna waa biyo yar. Marka waxay leeyihiin maadaama oo haddaanay ku nijaasanayn la kulanka nebigu sala allahu alay slam uma diideen. Laakiin Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfaha wuxuu ku leeyahay saaxibu yacni sharxu Safiinati Salaa, isaguna wuxuu lahaa wakhtaara kathiiru min asxaabina, in badanoo asxaabtayada ka mid waxay doorteen madhaba Imaami Malik ana almaa laa yanjusu mutlaqan ila bitagayur, biyuhu ama ha yaraadaan oo bakeri ha aadaan ama ha badnaadaan ma nijaasoobayaan inay isbedelaan mooyaane. Markay sidaa leeyihiinna waxay eegayaan dadka u fudaydinteeda. Biyaha labaadna waxa weeye in nijaase nijaasoobay waa biyo fara badan, waana biyaha qulataynka iyo wax ka sii badan foosto markaas ama 200 oo litir iyo wax ka sii badan markaa ah. Waxay leeyihiin biyahaasi kuma nijaasoobayaan nijaaso ku dhacday, laakiin waxay ku nijaasoobayaan hadday nijaasadu sifooyinkiisa iyo awsaafdiisa mid ka mida dooriso, hadday midabka ka dooriso ama dhadhanka ama urta ay ka dooriso. Arrintaani waxa u daliila ijmaac Imaamu Nawawi baa wuxuu leeyahy, Ibnu Mundir wuxuu uhi ajmacuu, culimadu waxay ku ijmaaceen biyaha yar ama badan idaa waqacat fiihi najaasa, hadday nijaasa ku dhacdoy ka doorisa dhadhan ama midab ama ur, fahuwa najisun. Markaa biyaha mutanajiska ahina tahaaro ma galaan, xadathna laguma kor yeelo, nijaasaan la iskama tiri, ayagaaba halkii ay gaadhaan la iska daahirinayaa. Dariskeenu halkaa inugu joogo, allahu aclam.